Dadaalkii aan Ilaahay la kaashanay ee aan nabadda ugu raadinay dadkeenna colaadu soo daashatay, kumaanaan hungoobin. Meel fiican bayaan isla gaadhnay. Midhaheediina waa ta ay ku kulmeen labada maamul ee heerarka kala duwan ee Soomaalida iyo Oromada. Nabaddaa curatay ee aan Adiis ka soo bilownay ee kulankii maamuladuna ay Dirraba ku kulmeen, si hoos loogu dhaadhiciyo, shacabka ay u gaadho. Qodobka labaadna waxaa weeye fikirka saliimka ah ee nabadda ee Allana jecel yahay ee aan dadaalkeeda soo bilownay ee iminkana meel fiican maraya.
In kow, xabadda socota iyo dhiigga daadanaya la joojiyo, waddo kasta oo aan uma raba inaan maxay ahayday iyo meel kastoo xalka aan ka heli karna aan uga raadino. In barakacayaashii degmooyinka maxay ahayday Jinacsan iyo Gursum ka soo barakacay maxay ahayday dib loogu celiyo.
Guddigan iskood isku xilqaamay meel kastoo ay la gasho u aaday Addis Ababa. Marka in muddo ah oo bil ay ku maqnaayeen Addis Ababa ayaa waxaa Alla suurtageliyey in guddigan dadkii ay ku matalayeen ay ugu yeedhaan magaalada Jigjiga.
In nabadgelyada aynu ka shaqayno meel kastoo aan joognaba. Laba, in aynu roobashaa Ilaahayna siiyey ee da'aya.
Marka horeba waxay ahayd dareen ka yimid dagaalkan iyo dhibaatadan jirta muxuu ku saabsan yahay.
Sida la wada ogsoon yahay, 8dii sannadood ee u dambeysay shacabka Jinacsani, Tuli Guuleed ilaa aagga degmada Gursum ee gobolka Faafan waxay ku sugnaayeen xaalad colaadeed oo la kala dhex dhigay, taasoo sababtay khasaaraha naf iyo maalba. Sidoo kale colaadahaasi ayaa waxaa ku barakacay kumanaan qoys. Haddaba si dadkaasi loogu helo nabadgelyo iyo xasilooni waarta, loona soo celiyo wada noolaashihii iyo darisnimadii samada lagu laalay, ayaa waxaa arrimahaasi nabadaynta u istaagay guddi ka kooban aqoon-yahan iyo odayaal dhaqameed, ayakoo in muddo ahba ku maqnaa caasimadda dalka Itoobiya waa magaalada Addis Ababa iyo caasimadda deegaanka Oromiya magaalada Adama, sidii xal nabadeed oo waara loogu heli lahaa shacabka Tuliguuleed, Jinacsani ilaa aagga degmada Gursum ee gobolka Faafan. Haddaba guddigii ku maqnaa arrimahaasi nabadaynta maxay ka wada hadleen dowladda dhexe ee federaalka dalka Itoobiya iyo maamulka ugu sarreeya deegaanka Oromiya? Waa kuwan mar aan kulan la yeeshay guddigaasi oo aan wax ka weydiiyey umuurahaas.
Kadib markii aan aragnay in xal u raadinta colaadan ciddii maxay mas-uuliyad ka saareed ay ka gaabisay, annaga oo ah shakhsiyaad isxilqaamay oo aan cidna maxay ahayday ka sugin taakulayn iyo maxay ahayday taageero, markii u horreysay waxaanu isla falanqaynay annagoo afar xubnooda si aan xal ugu helo colaadan daba dheeraatay. Ujeedooyinka aan u asaasnayna waxay ahayd in kow, xabadda socota iyo dhiigga daadanaya la joojiyo, waddo kasta oo aan uma raba inaan maxay ahayday iyo meel kastoo xalka aan ka heli karna aan uga raadino. In barakacayaashii degmooyinka maxay ahayday Jinacsan iyo Gursum ka soo barakacay maxay ahayday dib loogu celiyo. Ujeeddadaan u asaasnay saasay ahayd. Ma ahayn macnihii inaan sida dadka qaar ay hadallada barbagandhada uga sameeyeen ay u dhigayaan Oromay nagu darayaan iyo wasaas iyo wasaas, ma ahayne. Ujeeddadu annagoo Soomaali ah oo ciddaan nahay ah oo beesha Geri ah oo aan cidna maxay ahayday u daba istaagayn soomaalinimadeeda iyo beesha, inaan cid kasta oo danta maxay ahayday beeshaas ay nala gasho oo aan xal uga heli karno inaan ka raadino.
Guddigan iskood isku xilqaamay ee meel kastoo ay la gasho u aaday Addis Ababa. Marka in muddo ah oo bil ay ku maqnaayeen Addis Ababa ayaa waxaa Alla suurtageliyey in guddigan si xog waraysi ah ee dadkii ay ku matalayeen ay ugu yeedhaan magaalada Jigjiga, taasoo bulshada qaybaheega kala duwan xilliga halkaa lagu fadhiyey. Guddigaasi ujeedooyinku halkaa uu tegey iyo hadafka uu ka lahaa iyo shaqooyinka uu soo qabtay, maadaama oo dadku dee dad kaga aragti duwanaan karaa jira markii aad shaqo kasta u dhaqaaqdo, maadaama ay jireen dadyago kaga aragti duwan tegista halkaa laftigeyga, sida horeba loo soo sheegay, waxaa jirta yeedhitaan loogu yeedhay halka magaalada Jigjiga oo ay u yeedheen cidda ay marka horeba u maqnaayeen. Marka yeedhitaankii loo yeedhay iyo warbixintii halkaa lagaga dhageystay, guddigu waxay si fiican usoo bandhigeen ujeeddada guddiga Ay u aasaaseen, ujeeddada ay halkaa u tegeen iyo shaqooyinka u soo qabsoomay. Taasi markaa waxay qaneeco iyo in lagu qanco ay u keentay dadyowgii kale ee aan xilligaasi halkaa ku wehelinayn ee aan raacin inay warbixintaa markay dhegaysteen ay ku qancaan, islamarkaana halkaasi laga sii jaan qaado oo geedi socodka iyo howlaha ay halkaa u tegeen saa halkaa kaga sii socoto. Laakiin waxaa dhacday inaa waxyaabaha qaar laysla garto, sida xubnaha oo kale in xubno lagu xoojiyo oo ay xubno kaloo cusub halkaasi ay ka dhex muuqdaan, iyagoo isku hadafa, isu ujeeddaa waxay halkaa u tegayaan, isla markaana shaqadaasi loo xoojiyo. Arrintiina way suurto gashay oo anugu waxaan ka mid ahaa, aniga Faysal Axmed Ciise, xubnihii isla wakhtigaasi si guud iyo fikir midaysan loogu daray xubnahaasi ee lagu xoojiyey, halkaana ku aaday. Ramadaanka ilaa iyo muddo 2 toddobaada ayaan halkaa anugu kula maqnaa oon la joogay. Shaqooyinkii ay hore u qabteen iyo kuwii intii aan la joogay ay qabteenba waxay ahaayeenuun ahdaafta iyo ujeedka guddigu uu halkaa u tegey ee sidii hore loo soo sheegay baa in laga midho dhaliyo ah, in dadka sidii loo samata bixin lahaa, isla markaana loogu dooni lahaa meel kastay la gasho, dhanka amniga hadday tahay iyo hadday tahay, maad garanaysaa, xidhiidhada gaarka ee iyo xafiisyada aan sida tooska ay howlahan ula xidhiidhaan, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer dowlad deegaan Oromo, inaan inta lala xidhiidho qorshayaal loola tago, qorshayaashaasi oo mar kasta dan u ah kuna salaysan baahida shacabka ay u qabto amniga iyo horumarka iyo walaaltinimada iyo wada noolashaha. Arrintaasi alxamdulilah Ilaahay waa noo suurtogeliyey. Halkana si nabad ayaan ugu soo laabannay. Markaan soo laabannayna, sidii caadiga ahayd waxaanu si nidaamsan warbixintayadii ula wadaagnay xubnihii ay ahayd in lala wadaago oo ay iyagu bulshada u sii dhaadhiciyaan, isla markaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay warbixintaasi aadka loogu farxaya ay gaadhsiiyaan. Marka mar kasta, ama xukuumad ha noqoto ama heer gobol ha noqoto ama heer degmo ha noqoto, cid kasta oo bulshadan u raadinaysa wax amnigooga dan u ah, wax horumarkooga dan u ah, wax wada noolaashaha iyo deganaanshaha dan u ah, mar kaste xubnahan guddigu aad ayay u soo dhoweynayaan. Iminkii haatanna waan soo dhoweynaynaa cid kastaoo ku howlan hawsha iyaduna. Kolley halkaas ayay insha Allahu tacaala wax kasta oo tusida iyo taageero looga baahda ay kasii socon doontaa.
Marka hore waxaan aada u salaamayaa Jamarti oo ah xubin firfircoon, mar walba heegan u ah baahinta iyo soo bandhigista xaaladda shacabkiisa. Mahadnaqa aan u soo jeediyey Jamarti markaan ka imaado ee waxaan idiin soo gudbinaynaa waa nuxurkii oo kooban Xildhibaan Faysal u soo jeediyey qudheeda. Inaan faahfaahino, aan qodobayno, waxay u baahan tahay fagaaro aada u ballaadhan oo dee maalin iyo laba maalinba inaynu ugu soo bandhigno bulshadii aan hawshan aan u haynay. Balse si kooban markaan ku xoojiyo waxqabadkii, natiijadii aan Addiisaan u tagnay, waxa weeye xafiisyadii heer federaal, hadday tahay prime ministerka, hadday tahay xafiiska nabadgelyada, hadday tahay qeybaha amniga kala duwan ee heer federaal, iyo hadday tahay maamulkii Oromiyeen u tegnay, bilxaqiiqan ujeeddadii aanu la tegnay si fiican bay noogu soo dhoweeyeen, noolana qaateen. Halkaa waxaanu ka iftiiminay dad diyaar u ah in colaadan nabad lagu soo afjaro. Nabad si loo gaadhana dee wax kastoo nagaga aadan dhankeenna dad buuxin kara oo u diyaara inaynu nahay. Markaan si kooban u soo dhigo howlihii halkaas, waxay dhashay in kulankii labada madaxweyne, labada gobol, Ee Misraag Hararge iyo Jigjiga iyo labada maamul ee Tulli Guuleed iyo Jinacsani inay Dirraba ku kulmaan. Sida uu Xildhibaan Faysal sheegay, xilligii aan nimid ee aan warbixintan siinay waxay ahayd xildhibaanada ka hor intaanan la qabanin shirka Dirraba. Warbixintana waxaan ku gudbinay bay ahayd in toddobaadkan gudihiisa kulan heer maamula oo heerarkiisa kala duwan oo Oromiya iyo Soomaaliya in la qaban doono, weliba Dirraba lagu qaban doono. Sidii bayna u dhacday. Runtiina qodobada ay ka wada hadleen iyo qorshaha la dhigtayba waa taan annagu dhexdaan u xidhannay ee aan dadaalka muddada dheer ugu maqnayn. Intaa markaan ka imaado, waxaa keliyoon jeclahaa inaan laba qodob halkan aan ku xoojiyo. Qodobka koowaad waa inaan mahadnaq aan u soo jeedino qaybihii kala gedisnaa ee bulshada beesha, qurbajoog, ganacsato, waxgarad, odayaal iyo haween nagu dhiirigeliyey, isla markaana hiil iyo hooba nala garab taagnaa. Ta kale waa qodobka ugu dambeeya ee gabagabada. Dadaalkii aan Ilaahay la kaashanay ee aan nabadda ugu raadinay dadkeenna colaadu soo daashatay, kulley ilaa iyo imika kumaanaan hungoobin. Ilaahay wuu nala qabtay. Rajadii dowladda dhexe iyo maamulka Oromiya meel fiican ayaan isla gaadhnay. Midhaheediina waa ta ay ku kulmeen labada maamul ee heerarka kala duwan ee Soomaalida iyo Oromada. Qodobka ugu dambeeyeen imika halkan gebagabada aan u soo jeedinayo qayb ahaan soo socda waxa weeye nabaddaa curatay ee aan Adiis ka soo bilownay ee kulankii maamuladuna ay Dirraba ku kulmeen si hoos loogu dhaadhiciyo, shacabka ay u gaadho, isla markaana ay u midho dhasho, nabad taabagal ah oo lagu caano dhamo ay u ahaato. Waxaan soo jeedinaynaa kow in xukuumadda qaybaheeda kala duwan ay ka go'naato doorka ay ku leedahay ay nabaddan bilaabatay, colaadana lagu soo afjari lahaa, nabadduna ay ku saldhigan lahayd, inay doorkooda ay ka qaataan oo hiilka nabadda ay nagu gacan siiyaan. Walow dee taariikh lasoo dhaafay ay tahay oo xilliyadii muddadii dheereyd ee colaadaha ee aan soo maray dhinaca xukuumadda saluug badan oon sheeganaynay ay jirtay, waxaasoo dhan maanta annagu waan liqnay. Haddeed himiladeenna nabad inaynu dadkeenna aanu ku dabaalla mooyaane, wax gocasho ah iyo wax cuqdada cid aanu qabnaay oo kaalintoodii nagu bayliyso oon cuqdadeeda aanu qabnaa ma jiro. Boog hore inaynu taataabanno ma jeclin. Waxaa naga go-an inaan hore u soconno. Sidaa darteed soo afjarista colaadda iyo inay nabaddu saldhigato, isla markaana barakaca shacabkeenna baraka ee tiradiisa aan la soo koobi karin ee ugu yaraan ilaa iyo dhowr iyo toban santar ka maqan, inay gargaar degdego bini-aadnimo leh ay xukuumaddu la soo gaadho. Sidoo kale gugaa curtay inuu qof walba goobtiisii intuu ku noqdo nabadii caana beertiisa siduu u qodan lahaa, inay dadaal iyo gargaar hiil iyo hooba ay noo yeeshaan waa codsiga dhinaca xukuumadda. Waxaan soo jeedinayaa siyaasiyiinta, xildhibaanada, maamulka degmada, odayaasha, haweenka, waxgaradka, waxaan usoo jeedinayaa laba qodob, usoo jeedinaynaa laba qodob. Qodobka koowaad waa qodobka koowaadee in aan isku duubnida iyo midnimada beesha aan ka shaqayno. Sida keliya ee Dadkeenna dhibaataysan ee colaaddu soo daashatay aan kaga saari karaana waa isku duubniyo midnimo. Qodobka labaadna waxaa weeye fikirka saliimka ah ee nabadda ee Allana jecel yahay ee aan dadaalkeeda soo bilownay ee iminkana meel fiican maraya, inaynu isku duubnaano, iska kaashanno, far keliya aan u ahaano rumaynta himiladeennan, Ilaahayna annagoo tala saaranayna, Ilaahayna la kaashanayna. Qodobka ugu dambeeya ee iyadana aan dardaarankayga aan u soo jeedinayo waa dowladda dhexe, hay-adaha amniga, ciidanka qaranka, federaal booliska, xafiiska salaam ministeerka, maamulka Oromiya, khaasatan qeybta waaxda khilaafaadka ee hawshan nala qaatay ee halkaa inay soo gaadhana doorka fiican ka qaatay, inay iyaguna inaanan wakti la siinin oo sanadkan labada dhanba wixii barakaca qof walba sidii uu goobtiisa ugu noqon lahaa, dibudejin loogu samayn lahaa, gargaar bini aadamna loogu yeelan lahaa, inay iyaguna doorkooda ka qaataan.
Baaqaan dirayaa wuxuu yahay: kow, in nabadgelyada aynu ka shaqayno meel kastoo aan joognaba. Laba, in aynu roobashaa Ilaahayna siiyey ee da-aya laga faa'iidaysto oo beeraha aynu qodanno si aynaan qamaxa cid kale u hoos dhigan.
Waxa aan keliya ka hadlayaa, aan doonayaa natiijada iyo halka aan u soconnay aan doonayno. Marka horeba waxay ahayd dareen ka yimid dagaalkan iyo dhibaatadan jirta muxuu ku saabsan yahay. Waxa uu ku saabsan yahay oon dareennay oon aragnay dagaal qabiil maaha, waa dagaal siyaasadaysan. Si tii baan alxamdulilaahi Addis Ababa u tagnay, dowladdii dhexe ula kulannay, maamulkii Oromiya ula kulannay. Tiibay natiijadii maanta aynu ku joognaa. Waxa aan doonaynaa marka in halkaa laga sii amba qaado oo ummaddu ay dareento nabadgelyadu wanaagay leedahay.